Waxaan doonaynay maanta halkan inaannu ka dhiirigelin kaga samayno. Tuuladan waa tuuladii Isku Dar, waa calqadii dalka meelihii laga xoreeyey ka mid ahayd ee ciidamadii ay macnaha ku sugnaayeen ee aanay marnaba ka salguurin. Waxaa afarta dhinacba waddooyinka ka soo galaa way go'an yihiin, way xaniban yihiin. Waddo gobolkii Saaxil uga furan haba yaraatee oo si hawl yar loo marayaa ma jirto. Dhinac walba way ka go'antay. Haddii Shiikh loo kaco way go'antay, oo waa dhul ay baabuurtaasi ay ku marayso aad iyo aad si dhibaato badan ay ku marayso. Haddii dhinacii Goda Weyn loo kaco iyo galbeed loo kacona waa la mid. Qurba joogta degaamadan ka soo jeedaa waxay ku hawlan yihiin sidii hawshaa wax looga qaban lahaa ee degaamada maxaa heday laysugu furi lahaa, isu socodkaasina u sahlanaan lahaa. Waxaan leeyahay degaamadan dadka ka soo jeeda ee iyagu ku nool, xukuumadda Somaliland intuba ina ay maanta gacan ka geystaan oo saaka hawshaa la soo bilaabay ee qurba joogta degaamadan ka soo jeeda ay bilowday ee isu socodka waddooyinkan siday u sahlanaadaan. Halkan iminka tuulada inuugu xigtee Kulmiye la yidhaahdo, gaawaadhida iminka halkaa taagan haddii ay iminka halkaa ka dhaqaaqdo, waxa ay ku tegaysaa, waxa ay ka soo wareegaysaa masaafo aan 100 kilomitir waxba ka yarayn. Laba lugoodlaha halkan ka dhaqaaqaana wuu uga horraynaya. Halkaa iminka waddaa ka baxda, waddadaasi iminka haddii la furo, dee gaadhigaasi 10 minid buu tuuladaa u socon lahaa. Maxay haydey, qofka ku xanuunsada laga soo qaadi lahaa, si sahlan baa loo mari lahaa. Laakiin dhibaatada taagan waxa weeye waa dhul buuraleya, waa dhul dooxaxa, waa dhulkaa uu ka xidhaya isu socodku. Markaa waxaan leenahay dhammaan degaamada dadka ka soo jeeda meel kastay joogaan, guda iyo dabadba, waa inay ka qayb qaataan. Qofkii aan maanta hawshaa gacanta dub uga laabtaa waa qof aan degaankan aan saaka waxba ku darsanayn, una jeedin inuu saaka maxaa hayday inuu horumarkiisu socdo. Waxaan leenahay gamcaha la isqabsado, gamca wada jir bay wax ku gooyaan. Wasalaam.
Qodobkan maanta doonay inaanu ka hadalna waa qodobka muhiimka ee gudoomiyuhu taabtay, waa wadooyinka. Wadooyinka waxa weeyaan waa infrastructure, waxa weeyaan waa dadka, waa meelaha dhaqaalaha dadka ama nolosha dadka xidhiidhiya weeyaan. Marka iminka tuuladan aanu joogno waxaa ka xidhan wadooyinkii gobolka Saaxil xidhiidhinayo dhan way xidhan yihiin, iyo kuwii deegaanadiina xidhiidhinayo dhan way xidhan yihiin. Dhib iyo rafaad baa lagu marayaa. Waxaan odhan lahayn qurba joogga hawshaa ku hawlanee iminka gacanta ku hayay muddada 2 biloodaba ka shaqaynaya, hawshaa gacanta ku hayay, aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leenahay hala taageero oo dadka deegaanada ka soo jeeda, qurba joogga iyo kuwa qurbajoogga hantida haystow, wax qayb ka qaato, ku biira idinkuna oo dhaqaalaheeda bixiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waynu inagu guulaynayaa, laga qayb qaato baan leenahay. Waxaan intaasan soo jeedin lahayn waa baahi taagan maalin walba oo dadkii u baahan yahay, oo baahiyaha kale oo dhan ka muhiimsan weeyaan. Meeshu hadday waddo weydo way godoomaysaa. Gobolkii baan waddo u lahayn, degmadii baan u furayn. Marka insha Allahu tacala hawsha waxaan lahayn laga qayb qaato. Aad
Ka warrami karaa saaka intii aanu soo marnay. Saaka waxaanu Hargeysa ka soo baxnay 4:30. Aan salaada subaxna guryaha ka soo baxnay baan tukanay. Waxaanu ka soo wareegnay runtii meel aad u qalloocan oo intaan waddada Oodweyne afka saarnay baanu xaggaa Godayar ka soo gallay, xagga Hawd ama xagga koonfureed. Waqtigaanu nimi halkan waad arkayseen. Waxaanay sheegeen dadka yaqaano masaafada iyo dhulkani intay isu jiraan, haddii waddo toosa halkani ay lahaan lahayd oo Hargeysa iyo Madheero iyo meelahaas ku baxda, in 2 saacadood wax ka yar loo socon lahaa. Waxay kaloo sheegeen dadkan halkan deegaanka joogay aan la sheekaystay iminka intii aan joogay inay yihiin dad beeralaya, in aanay helin qudradooda meel gaadhi ay ka saaraan oo gaadhi u soo maro. Waxay sheegeen qaarkood inay dameera intay ku daabulaan ay meelo ka fog ay geeyaan, maalmaha qaarna ay qudradooda sidaa ku xumaato, ay ku bislaato. Marka waxa aan baraarujinayaa cid kasta oo danaynaysa inay ka howlgasho oo lagu dadaalo in loo sameeyo wadooyinkaas. Siday sheegeen, dhinac walba waynu aragnayoo buur baa ka xigta. Marka waxay sheegeen dhinac walba inay waddadu ka go'an tahay oo meelaha qaar dameer mooyaane aanay wax mari karaya aanay jirin. Marka cid kasta oo danaynaysa in maaragtay deegaanka laftooda inay horta iyagu u sara kacaan. Qof waliba markuu wax qabsado ayaa wax loo qabtaa. Wax walibana waxay dhadhan leeyihiin marka uu qofku hantidiisa ku darsado ayay dhadhan yeelanayaan. Marka aad adigu wax la timaado ayaanay dadka iyo dowladda iyo ummadda kaleba wax kuugu daraysa. Inta aanad horta odhanin waa la noo samayn waayey, dowlad iyo hay'ad kastaa ciddii wax qabsata ee wax la timaada bay wax ugu dartaa. Marka idinku wax la timaadaan aa hindisaha keentaan Ayaad maaragtay wax la idinku darayaa. Sidaa maanta malcaamadda laydiin dhisay aydaan waxba ku darsan oo kale, haddaad doontaan in waddo laydiin dhiso idinkoo waxba la imanin, suurtagal ma aha. Markaad wax la timaadaan, dowladdaa idiin sare kacaysa, hay-adaha idiin sare kacaya, cid kastoo awoodda ayaa idiin sare kacaysa.
Raxmaan raxiim. Halkan waa tuuladii Isku Dar, waa meeshii lixaad bi iyo lixaadee ay taliska u ahayd maalintii ugu horreysay ee dalkan laga dhammaaday gobolka Saaxil. Waa meeshii la isugu yimi. Ninkii Cabdisumini loola jaa soo celiyay 40 nin, 20 waddadaasaa laga dhaadhiciyey, waxay tageen meesha la yidhaha Dalow. 15-na waa Calidala baa loo dhibo, waxaa laga dhaadhiciyey, waxay tageen meesha la yidhaha Halo. Waxaa ku soo hadhay halkan 12 nin. 12-kii nin waxaa soo weeraray 480 nin oo faqasha. 12-kaa nin baa ka saaray. Ninkii Goodhas loola jiray qoriguu halkaa la galay. 12-kii nin ayaa ka saaray faqashtii halkaa. Wixii hub ahaana waa lagala hadhay, halkaasay ka baxeen. Maanta haddaba waxaa laga tegey Cabdishakuur ciddi wuu garanayaa, geedgeed buu u garanayaa. Wax waddaa hoos soo jiraa xildhibaan ma jiraan soo galaa. Xildhibaan gacantaa lagu hayaa, waa la saarayaa. Xildhibaan golaha deegaanka Berbere, gobolka Saaxil ha u diyaargaroobaan. Xildhibaan u diyaargarow. Assalaamu calaykum raxmat.
Anigu waxaan ahay deegaanka Isku Dar, beeralayda deegaankan. Waxaan idiin sheegayaa waddaxumada naga haysata awgeed, qudradda aanu beerno, aagga aanu ku beerno, waddaxumada awgeed halkaasay ku qulutaa qudraddaanu beerno. Shiikh wuxuu noo jiraa, gaadhigu wuxuu sii socdaa 4 saacadood oo buura. Wadda haddii loo samayn lahaa, wuxuu sii socon lahaa saacad barhkeed. Sidaa awgeed gaadhigu wuxuu ku qaadayo nooliga wuxuu 40,000 buu yidhaahdaa darka. Haddii ay laami ahaan lahayd oo ay waddo toosan ay ahaan lahayd, gaadhigu wuxuu naga qaadan lahaa 10,000 oo shilin, $1 oo keliya. Iminka waa $4 ayuu naga qaadanaya Shiikhoo keliya, wadda xumada awgeed weeye. Sidaa laajigeed waxaan doonaynaa in waddooyinka naloo furo.